Dalka Ukraine isna wafdi ka socday ayaa waxa uu kulan uga bilowday xuduudda kala qaybisa Ukraine iyo Belarus, kuwaasoo ka wada hadli doona bal sidii loo joojin lahaa dagaalkaasi ka socda dalkaasi Ukraine. Dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ayaa waxa uu ka socda magaalooyin ku yaala dalkaasi Ukraine, waxaana dagaalka socda tan iyo Khamiistii ka dhashay khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xilli uu socday dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka ayaa haddana waxaa socda dadaalo labada dal ku wada hadlayaan si dagaalka socda loo raadiyo xal diblomaasiyadeed. Dowladda Belarus ayaa sheegtay inay diyaarisay goob lagu martigelinayay wadahadal u dhexeeya wufuud ka kala socota dowladda Ukraine iyo kuwa Ruushka, waxayna labada dhinac ka wada hadlayaan dagaalka ka socda iyo sidii xal looga raadin lahaa. Wadahadalka ay martigelinayso dowladda Belarus ayaa ka dhacaya xadka dalkaasi la wadaago dalka Ukraine, waxaana Ukraine ogolaatay wadahadalka iyadoo haddana aaminsan inaysan wax natiijo ah ka soo bixaynin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Belarus ayaa shaacisay in la diyaariya goobta lagu qabanayo wadahadalka dalka Ukraine iyo Ruushka, waxaana ay wasaaraddu sheegtay in wadahadalku uu furmay, wafuud labada dhinacna ay wada hadlayaan. Wadahadalada u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka ayaa ka bilowday xadka Belarus, sida uu wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay la taliyaha madaxweynaha dalkaasi Ukraine, Mikhail Podolyak. Kiev ayaa mar sii horeysa sheegtay in hadafka laga leeyahay wadahadalada uu yahay xabad joojin deg dega iyo kabixitaanka dhammaan ciidamada Ruushka ay ka baxayaan dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine, Volodymyr Zelensky, ayaa sheegay inuusan filaynin in wadahadalada ay yeelanaya wufuudda Ukraine iyo Ruushka ay ka soo baxayaan natiijo wax ku ool ah, haddana uu sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan wadahadaladaasi. Waxaana dagaalka ku dhinta ayaa laleeyahay ka dhaco dalkaasi tan iyo Khamiistii in ka badan 200 oo qof, waxaana ku dhaawacmo tira intaasi ka badan. Sidoo kalena in ka badan 500,000 oo qof ayaa ka qaxay dalkaasi Ukraine tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka, sida uu sheegay Filippo Grandi oo ah madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga. Tirada ugu dambeysay ee weli sii kordhaysa ayaa waxay ahayd 281,000 oo qof oo galay markaasi dalka Poland. In ka badan 84,500 oo kalena waxay galeen dalka Hungary, halka qiyaasii 36,400na ay galeen dalka kale ee leelada Moldova, iyadoo in ka badan 32,500 ayagana ay ku sugan yihiin dalkaasi Romania. Ilaa iyo hadda 30,000 ayaa iyaguna waxay gaareen dalkaasi Slovakia, ayay tiri Shabia Mantoo ah afhayeenka hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay ee UNHCR. Inta soo hartayna waxa ay ku kala firiirsan yihiin wadamo kale oo aan la aqoonsan, ayay tiri Manto. Tirada dadka magangelyadoonka ee gobolada kale ayaa si degdeg ah kor ugu sii kacaysa tan iyo markii Moscow ay bilowday weerarkeeda, waxaana la filayaa in si degdega ay usii kordhaan dadkaasi ka cararaya dagaalada ka dhacaya dalkaasi Ukraine. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay cambaaraysay wadahadalada Taiwan iyo Somaliland. Marka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Shiinaha, Cawaale Cali Kulane, ayaa wuxuu cambaarayay wadahadalada u dhexeeya Taiwan iyo Somaliland, kadib isagoo waraysi siinayay warbaahin laga leeyahay dalkaasi Shiinaha. Ambasador Cawaale ayaa sidoo kale cara ka muujiyay tallaabada Taiwan ay ku doonayso inay xafiis wakiil uga furato gudaha Somaliland. "Waanu cambaaraynaynaa," ayuu yidhi, "qaabka ay Taiwan ula dhaqanto Somaliland. Waxaanu mar walba ilaalin doonaa madax banaanida qaranka Soomaaliya iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, hadday tahay Taiwan ama cid kaleba. Habka Taiwan waa mid aad looga naxo marka laga eego," ayuu yidhi, "macno ahaan, sababtoo ah waxay abuureysaa xasilooni darro ka dhacda waqooyiga Soomaaliya iyo sidoo kale xasilooni darro ka dhacda gobolka, iyadoo aan la samaysanayo xiriir diblomaasiyadeed oo gobol goonigoosad ah," ayuu yidhi safiirka Soomaaliya ee Shiinaha. Safiirka ayaa sheegay in heshiiska xagga kheyraadka oo ay wadagaleen Somaliland iyo Taiwan uu yahay heshiis aan waxba ka jirin, isagoo sheegay in aysan ogolaanaynin in Taiwan ama cid kasta oo isku dayda si ay u dhacaan kheyraadka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya heshiisyo been abuur ah, kuwaas oo aan ilaalinayn sharciga caalamiga ah. Safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Shiinaha ayaa sheegay Taiwan oo Soomaaliya u aqoonsan tahay gobol ka mid ah dalka Shiinaha ay ka fogaato faragelinta ay ku hayso Soomaaliya iyo arrimaheeda gudaha. Labadii sano ee ugu dambeysay, Taiwan iyo Somaliland ayaa samaystay xiriir ay ku tilmaameen mid u dhexeeya laba dal oo madax bannaan. Labada dhinac ayaana samaysta wakiila kala matala labadoodaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu markaasi kulan la qaatay guddiga Gurmadka abaaraha ee gobolka Togdheer, iyagona kulankaasi kaga wada hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada hoos yimaada gobolkaasi Togdheer. Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkan ka soo diray Burco.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdidii uu hogaaminayey ayaa kulan la qaatay guddida gurmadka abaaraha ee heer gobol, madax dhaqameedka gobolka, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale ka degmada Burco. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, maariyaha wakaaladda biyaha iyo sidoo kale madax dhaqameedka gobolka, iyagoona ka warbixiyey xaaladda abaareed ee xilligan uu ka taagan gobolka Togdheer.
Beedhay maalin walba waxaanu dirnaa 93 booyadood oo u dhigma celcelis ahaan $135 ayay u dhigmaan. Marka calaa booyad waad ka garanaysaa marka baaxadda iyo culayska ay leedahay runtii, oo intii abaartaasi jirtay habeenkii, subaxii, galabtii, wakhti kasta sidaa maxay hayteenay 93-ka booyadood markii ay baxaan oo deegaanadii loogu kala tagay ay tagaan, 93 kale oo deegaanada kale loogu talagalay ayay diyaarinayey. Waad garanaysaa culayska saaran. Sidoo kale waxaanu qoondaynay booyadu walba siday meesha ay gaadhay. Mudan madaxweyne, waxaan mar walba diyaar u nahay dadkeenna dhibaataysan ee abaartu ay aafaysay in maxay hayteenay arrinkaas aanu mar walba aanu.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, idinkaga mahad celinaynaa inaad socdaalkan, iyadoo xaalad adag oo abaareed ee gobolkan Togdheer iyo nawaaxigiisa ay ka jirto, aada maanta ugu soo baxdaan dunuufaha jira, aada nala aragtaan.
Shan ceel ayaanu xidhnay abaaraha. Sidoo kale culeyskana saaran populationka magaalada ee jooga ayaa ka badan populationka miyiga aan waraabinin. Kuwaa laftooda ayaanu ilaalinaa. Habeenkii waxaanu dhaaminaa booyadaha, subaxdiina waxaanu waraabinaa magaalada. Shaqaalahaygu 24 hours ayay soo jeedaan.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulu Maxamed, wasiirka wasaaradda deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyagoona ka warbixiyey deeq lacag oo ay ku wareejiyeen guddida abaaraha heer gobol.
Magaaladan iminka aynu joogno waa magaalo weyn oo 450,000 oo qof baa dee ku nool. Wakaaladda biyuhu deegaankiina way kofargaraysay oo way dabooshay dadkii magaalada ku noolaa 450-ka ahaa. Eriyada intaa leeg booyadaha ka dhaaminaya imanayaana intooda ugu badan halkan ay kusoo xaroonaysa. Ceelasha loo xidhayaa shalay aanu soo maraynay, Kakaba Dheere, kan halkan sayladda ka shisheeya, mid walba waxaa taagnaa 40 booyadood, 30 booyadood oo biyihii ka dhaaminayay. Waa kuwii magaalada systemka kusoo xidhayay baa intaa laga joojiyey, biyo dhaamiskoo qura loo qorsheeyey.
NADFOR waxa aanu 2500 oo qoys diiwaangelintood oo cusub baynu insha Allahu kariim ayaynu hadda bilaabi doonaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maarata barasaabka, barasaab ku-xigeenka iyo in allaaliya inta dowladda ka socotay halkan joogta iyo guddidaba, sida xilkasnimadu ku jirto ay runtii noogala shaqaynayaan, haddaanu nahay guddi ahaan noogala shaqaynayaan.
Aynu u tashanno sidaynu u nimcoobi lahayn ee qasabadu u gaadhi lahaayeen tuulooyinka iyo baadiyaha, meel walba looga cabbi lahaa. Waad aragto caalamka, dee meeshii walba biyaad ka helaysaa meeshii aad tagtay dad ka shaqaysteen. Marka anagu intaasaan idinku boorinana.
Guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Togdheer wataan ku wareejinay 536 booyadood lacagta u dhigmaysay. Insha Allah guddigana waa u dhan tahay. Ilaahay idinku xil tira idinkana si dadka u gaarsiinayeen.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Universal, Burco.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Karaash ayaa maanta waxa uu daahfuray bugaagta manhajka waxbarashada dugsiga sare ee maamul goboleedka Puntland. Xasan Haykal ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Manhajka waxbarashada dugsiyada sare ee Puntland waxaa maanta daahfuray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash. Manhajkan oo ah barnaamij dhammaystiran looguna talagalay hadba nooca qofka la doonayo inuu bulshada usoo baxo. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa dadaal ku bixisay sidii loo horumarin lahaa manaahijta, waxaana ay qaadatay wasaaradda tallaabooyin kala duwan si loo helo manhaj mideysan, dhammaystiran, kana turjumaya baahida waxbarasho ee Puntland. Haddaba sidee ayay ku bilaabatay qorista iyo diyaarinta manaahijta waxbarashada?
Marxalad noocee ah ayaa laga soo maray? Waxaa sharaxaya agaasimaha manaahijta waxbarashada ee Puntland, Cabdiqaadir Yuusuf.
Marxalado badan baa buu soo maray. Marxaladahaas oo dhan waxa weyn hore waxa weye sanadkan sanadkiisi waxaanu soo bandhignay dugsiga hoose, dugsiga dhexe haddeeraan gacanta ku haynaa, waa gabagabo isaguna mar dhow baan soo gacan bandhigi doonaa sidaa sida kuwaan secondary usoo dhignay. Marxaladda tan waxay soo socotay ilaa 2011-ka.
Waa daafurka inay buugtan tahay buugta dhaqan galaysa sanad dugsiyeedka bilaabanaya ee 2022, 2023 insha Allah, oo ah buugaagta ka dhaqan galaysa dhammaan dugsiyada sare ee Puntland.
Hadda waxaa dhammaaday dugsi hoose, qoristii buugta ayaa dhammaatay. Waxaa gacanta lagu hayaa qoristii dugsi dhexe. Sidoo kale maanta waxaan u joognaa dugsi sare buugaagtii oo lasoo qoray oo la rabay inay dhaqan galaan. Sidoo kale wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa oo ay dhammaystirtay siyaasaddii guud oo lagu hagi lahaa xadaanada carruurta oo 2 sano ah oo ka horeeya dugsi hoose. Waxaa la diyaariyey manhajkii iyo muqararkii. Waxaa gacanta lagu hayaa oo qorshaheeda hadda lagu jiraa in la qoro.
Munaasabadda intay socoto waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socotay jaamacadaha, dalladda ay ku midaysan yihiin madbacadaha, jaaliyadda Puntland, ururada haweenka, wasiiro iyo xildhibaano.
Maalgelin markay noqotona kuwa ugu mudan waa kuwa lagu bixiyo meelahan oo kale wey.
Waxaan dooranay inaan maxay ahayd toy usoo jeesano dhinaca waxbarashada. Marka hore waxaa laga shaqeyn jiray waxyaalo kaleeto oo aan lug ku lahayn waxyaalaha maxay tahay ummadda waxa xusee public ah. Waxaa ka mid ahaa ganacsiga caadiga ahaa, waxaa ka mid ahaa maxay ahayd iibkii kombiyuutaradii iyo raashinkii iyo dharkii. Laakiin markii la arkay in loo baahan yahay in publicii ka qayb qaataan waxyaalihii publica ahaa, waxaan garanay inaanu maxay ahayd toy aan wasaaradda waxbarashada bahla noqono oo aan maxay ahayd toy buugtan maalgelino.
Intaa ka bacdi, farxad bay ii tahay in mar walba oo manhajka Puntland laga shaqeynayo Ilaahay iga dhigo in aan maaragtay aan joogo waddanka gudihiisa, hadday noqotay saxidiisii hore oo la isku raacayay.
Annagu ururka haweenka Puntland baan joognaa, wacdigelin badan baanu ku leenahay wasaaradda waxbarashada, wacdigelin badan baanu samaynaa, albaabadaan u garaacnaa.
Waxaan madaxweyne ku-xigeen adiga madaxweynahaaga idinka codsanayaa qoondada wasaaradda waxbarashada miisaaniyadda ugu jirto waa in la siiyaa. Haddaan la siinayna waa in laga saaraa xisaabta ay ku jirto. Mar walba waa ka hadalla, meesha way ku qoran tahay, laakiin ma helaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Cabdilaahi Maxamed Xasan, oo ugu dambeyntii xafladda daafurka manhajka ka hadlay, waxa uu sidoo kale kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash oo munaasabadda soo xiray.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinayaa boorkan gadaashayda ah. Kuma aragtaan wax magac hay-adeed ah, wax magac hay-adeed ah oo manhajka dugsiyada sare nagala shaqaysay magacooda kuma aragtaan. Waxaa falilaahi alxamd dhaqaalahoodii inay warqado kaga baayac mushtaraan, warqado kaga ay dhaqaalahooda geliyaan shirkado isu tegay oo la yidhaahdo Midowga Madbacadaha Midoobay ee Puntland. Waa dad reer Puntland. Inaad si mug iyo maamuus leh ila soo dhaweysaan madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Xirfraash.
Waynu gaari doonaa, mar baynu gaari doonaa insha Allah. Waana filaya in Ilahayna gaadhsiiyo wakti ay tacliintu bilaash noo noqoto oo buwaagtu bilaash noqdaan. Runtii waa gaari doonaa haddaana annagu gaadhina kuwa naga
Tan iyo intii aan la diyaarin manaahijta waxbarasho ee Puntland, dugsiyada hoose, dhexe iyo weliba sare waxaa lagu qaadan jiray manaahij qalaad ah oo ay qoreen dalal kala duwan sida Kenya, Itoobiya, Suudaan, Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Qorista manaahijta waxbarasho ee Puntland ayaa soo maray marxalado kala duwan, waxaana ay soo socotay muddo gaaraysa ilaa iyo 7 sano laga soo bilaabo 2009-kii. Buugaagtan dugsiyada sare ee Puntland ayaa ku talagalkooda waxa uu yahay, sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada, in si dhammaystiran looga dhaqangeliyo dugsiyada sare laga bilaabo 2022 ilaa iyo 2023. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.
Arrimaha siyaasadda, nabadda iyo amniga ee Midowga Africa ayaa waxau ka hadlay qorshaha kala guurka Ee ciidamada AMISOM ay markaasi kaga baxayaan Soomaaliya. Sida Cabditahliil ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka Midowda Afrika, Danjira Bokole, iyo wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Danjira Francisco Madeira, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay qorshaha kala guurka ee ciidamada AMISOM ay uga baxayaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa horey ugu heshiiyey hanaan cusub oo lagu bedelayo ciidanka AMISOM marka la gaaro 1da bisha Abriil ee sanadka 2022-ka, iyadoo xilligaasi lagu bedeli doono howlgal cusub oo isku dhaf oo loogu magacdaray ATMIS marka uu ansixiyo Qaramada Midoobay. Guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka ee Midowda Afrika ayaa shaaca ka qaaday in hanaanka kala guurka uu noqon doono mid ku shaqeeya hanaankii lagu heshiiyey ee dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika, howlgalka cusubna uu leeyahay qorshayaal cadcad oo loo dejiyay oo socon doono ilaa 3 sano.
So the purpose of the visit is very clear, and of course, to whet the appetite of the international community of Somalis about the new mission for broader acceptance and understanding, which your next questions will lead to.
Qorshaha booqashadayda ee Soomaaliya waa mid cad: waa in aan diyaar u nahay in aan kala shaqayno Soomaaliya iyo beesha caalamka hanaanka kala guurka ee AMISOM. Laba, waa inaan diyaarinaa qorshayaal cadcad oo ka kooban afar weji oo ah sidii dowladda Soomaaliya aan ugu wareejinno ammaanka guud ee dalka. Howlgalka isku dhafka ee ATMIS ee lagu bedelay AMISOM, qorshihiisa koowaad waa xilliga kala guurka ah ee 3 sano. Waxa uu leeyahay hadaf loo dejiyey oo ah kala guurka oo keliya iyo in aan kala shaqayno dowladda Soomaaliya dhisidda ciidamada Soomaaliya sida booliiska, militariga iyo isdhexgalka. Sharciyadda ATMIS waa mid cad, waana ciidan isku dhaf ah.
That capacity building processes of the Somali security forces, particularly the police, the national army, will take time, and the integration will also be necessary to take forward.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Musharax xildhibaan Cabdulqaadir Xuseen Colow oo u sharaxan kursiga nambarkiisu yahay Hoob 58 ayaa waxa uu gaaray magaalada Beledweyne. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Cabduqaadir Xuseen Colow oo u sharaxan kursiga tirsigiisu yahay Hob 58 ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana socdaalkiisa ku helinayay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin taliya ku-xigeenka qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Cali Dhuux Mahad Ale, iyo gudoomiyaha degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Wafdiga ayaa boqolaal dadweynaha oo soo dhaweyntooda u tagay garoonka duuladaha Ugaas Khaliif waxay salaan gacanqaad ah kula dhex mareen iridka hore ee qeybta terminaalka garoonka duuladaha Ugaas Khaliif. Soo dhaweyn iyo salaan kadib waxaa mas-uuliyiintan loo gudbiyey qeybta nasiinada ee garoonka. Ugu horeyna odayaasha dhaqanka ee dhalinyarada ayaa hadallo soo dhaweyn ah madasha ka jeediyey.
Waxaan rabnaa in aan markaan fiirinnay dadka u tartamaya in uu muxuu ahaa buuxi karo kaalintaas, ninka la yidhaha Colow ayaan garannay. Sidaas darteed waxaan rabnaa insha Allah bulshada iskale kursigaas in ay ninkaas ay ugu deeqdo. Waxaan aaminsanahay kursiga hadduu ku soo baxo Colow inuu yahay kursiga Soomaaliya ka tilmaan doono haddii Ilaahay idmo.
Maanta waxaad timideen deegaankiinnii, waxaad timideen deegaan doorashadiinnii, waxaad raadinaysid Cabdulow. Waxaan marka hore kuu rajaynaynaa inuu Rabbi kugu guuleeyo haddii ay kuu gartaan dadka matalaadan iskale ee beesha Cali Madaxweyne ergada ay soo xulanayaan.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii la socotay murashax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka dalka Cabdiqaadir Xuseen Colow waxay bulshada reer Beledweyne ugu baaqeen in codka kalsoonida la siiyo musharaxa.
Waxaan rabnaa ninaan hubno waaye Colow, reer Holland isla jirnay muddo dheer isla qaanay. Marka saa darteed aniga ahaan waxaan ballan qaada haddaad doorataan magaalada inay debdemis lahayn, airportkan iyo magaalada labadaas anaa keenaya. Waa haddii ninkaas uu helo, macnaha adinka hadda cod inaan lahayn laga yaabo, laakiin haddaas codkiina xataa u ducaysaan inuu helo, annaga waxaa ballan ah maalintuu ku guulaysto bilo 2 bil gudahood inaan keenno airportkan iyo magaalada.
Waxaanan idiin keennay maantay Cabduqaadir Colow baan idiin keennay, Colow baan idiin keennay. Waa kaas, ama ugub gadaa la yidhi ama ogaal gado, Soomaalidu saasay ku mahmaada.
Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, soo dhowaada. Waxaanan rajay doonnaa haddii Ilaahay idmo in aad naga qaadi doontaan.
Intaasi kadib musharax xildhibaan Cabdiqaadir Xuseen Colow waxa uu ka hadlay ujeedka socdaalkiisa uu kusoo gaaray Beledweyne, waxaana uu dhanka kale daha ka rogay inuu yahay musharax u tartami doona kursiga Hob 58.
Waxaa halkan u imid waa waxaan hadda aan isku sheegaynay oo ahaa inaan idinku matalo kursiga 58. Dadkii hadda meelaha ka wada hadlay na ay sheegeen inuu u baahan yahay isbeddel, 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 isbeddel. Waxaan u soconnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan aadno hoolka, waa inaan aadno hoolka lagu tartamayo, haddii Ilaah yidhaahdo, kursiga lambarkiisu yahay Hob 58. Waxaan ku soo celcelinayaa mar kale, maanta wuxuu u baahan yahay in loo hiiliyo. Hoob 58-na wuu socday, wuu dhaqaaqay.
Yaasiin Cali Axmed, Telefishinka Universal, Beledweyne.
Degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Gedo ayaa shacabka ku dhaqan degmooyinkaasi maanta waxay ka sameeyeen halkaasi dibadbaxyo ay ku dalbanayaan in doorashada ka dhici doonta degmada Garbaharey ay noqoto mid markaasi ka dhacda degmadaasi, sida warbixintan uu kusoo diray Axmed Cumar Saalixi.
Degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa maanta waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo lagu dalbanayo in la qabto doorashada 16 kursi ee golaha shacabka ee taala deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ee degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Dibadbaxani oo ay soo abaabuleen maamulka degmada iyo waxgaradka deegaanka ayaa waxaa ka qayb galay boqolaal ruux oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo dareenkooda ku muujinayay baahida loo qabo dadejinta doorashada kuraasta taala degmada Garbahaarey oo shaki badan ay ka muujiyeen qabsoomideeda.
Gadaha haddaanan dagaal, gadaha haddaanan lagu qabanin doorashada, laba isku aabab ha qaateen, waa 16 xildhibaan waay. Annaga magacoo kaliya ku hadli mayno. Kasaare gudaha ku jiro, Garaaweyn baa ku jirta, Leyshaan waxaa ku jira, alxamdu qolo walbaa ku jirta, gada macalweynaa ku jira, garaa ku jira, qolo walbaa ku jirta. Mariixaanimo ma hadlayna, gadanimaanu hadlayna. Annagu gadaanahay, gadaan halayna, gadaan ka dhalanay, gadaan u dhalanay. Jubbada lishaa Jubbaland annaga ah wuuqay ka soo bilaabataa, Goobweynaanay ku dhammaataa, Goobweyna ma soo gaarsiisan Axmed Madoobe. Adinka wax ismoodaa wax ma noqon doontiin, xaaraan bay ka tagtay waxay tag.
Iyo wixii nagu aadan iyo waxaan ka qabnaa doorashooyinka maanta taalla. Waxaan ognahay Soomaaliyey, 17 Sebtembar ama 17-kii Sebtembar af Soomaaliya markii loo bedelo, waxaa la isku ogaa ama la isugu yimid heshiis lagu gaaray deegaan doorasho shanta maamul goboleed in lagu qabto min laba degmo. Waa su'aale, annaga taanada maxaa ka bedelay? Taanada sagaalkii kale waa la qabtay, annaga maxaa naga bedelay?
Layaha doorashada Gedo kuma jirtana wax shaqayn kara maaha. Maskaxaas maskax shaqayn karta ma aha. Waxaan u dulqaadanayna ma aha. Gedo waa Soomaaliya, oo gobol gobollada ka mid ah, oo gobollada ugu weyn, waa gobol xuduud leh, gobol ciyaara ma aha. Waxaan u sheegaynaa nimanka Kenya la saftay oo mabdii Kenya ay ku shaqaynaysa Xamar ka wadow, inka yeeli mayno.
Gebagabadii dibadbaxa, mas-uuliyiinta maamulka degmada oo ka hadlay ayaa sheegay in la ilaaliyo nidaamka golaha wadatashiga ay u dejiyeen habraacyada doorashooyinka, sida heshiiskii 17 Sebtembar oo baarlamaanka federaalkana uu ansixiyey.
Inti lagu qabado arrintaas ma weelana hal qof oo ninka herna una dhan hoo dhammaana, una hoo dhammaana, hataa iyaalkani dagaalamaayaan tuma ilitaas kursi oo taalla Garbahaarey waa sharci waaye, meel looga leexda ma jirto. Wali in sheegana beella caalamka inti Gedo dankale likaleeye oo dankale liinka lahayna Boosaaso walku qobadi, Baraawo walku qobadi, Garbahaarey shaleedee mayha kuuri.
Inaan shucuurteenna iyo aragtideenna ku aadan aan muujinno inaan diidannahay in la siyaasadeeyo 16-ka kursi ee taalla xarunta gobolka Gedo, Garbaharey, ahna caasimadda labaad ee Jubbaland. Waxaan rabnaa inaan halkaan maanta aan dareenkanaga ku muujinno.
Doorashadaas wax ka sokeeyo.
Wax ka sokeeyo oon aqbalayna inay doorashadaas dhacdo ma jiraan. Yaana lagu kaadsoomin, yaana la isku nicin. Soomaaliyayna markhaati ka ahaada hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dibadbaxyo midkan la mid a ayaa maanta waxay ka dhaceen guud ahaan degmooyinka kale ee gobolka Gedo. Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Shir looga hadlayay wadatashiga bulshada rayidka ah iyo howlgelinta bulshada Soomaaliyeed ee arrimaha hobsame u socodka doorashooyinka ayaa waxaa lagu qabtay ammaanta magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Shoodhe ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Shir looga hadlayay wadatashiga bulshada rayidka ah ee howlgelinta bulshada Soomaaliyeed arrimaha habsami u socodka doorashooyinka ayaa maanta Muqdisho lagu qabtay. Shirkani waxaa ka soo qayb galay sharci yaqaano, saxafiyiin, aqoon-yahano iyo odayaal dhaqan, waxaana inta uu socday looga doodayay arrimaha doorashooyinka dalka. Intaa kadib waxaa gabagabadii shirka warbaahinta la hadlay Siciide Xuseen Cali iyo Brofesor Liibaan Xuseen Ciise.
Run ahaantii waxaa galabta shir isugu yimi xubnaha guddiga guddiyada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed oo ka kala yimi gobollada qaybo ka mid ah maamul goboleedyada iyo magaalada Muqdisho, aqoon-yahano waaweyn, sharci yaqaano iyo dad saxafiyiin ah oo rugcadaa ah ayaa isku yimi oo hay'ado kala duwan mas'uuliinka ah. Intaas waxaa la isla daraaseynayay maadaama doorashadii hadda ay gabagaba marayso, caqabado badanna laga soo gudbay, haddana tabashooyin fara badanna ay jiraan, ku xadgudubyo fara badan oo xagga xuquuqul insaanka ay dhaceen. Marka bulshada rayidka maxaa yacni in la daraaseeyo oo la yidhaahdo maxaa sababay doorashadan dadban in loo baahdo, maxaa laga dhaxlay doorashada dadban iyo waxyaalaha ka dhacaysa, ee maxaa looga gudbi karaa, faldembiyeedyada dhaca wakhtiyadan xaadirka ah ee kala guurka ah, sidee berri kolka ay xukuumad cusub ay timaado sidee sharciga xaggeeda looga ambaqaadi karaa, iyo waxyaalaha hortabinta leh ee dowladda ama xukuumadda cusub ee dhalanaysa ee oga baahan tahay dowlad dhiska, iyo inaysan mar labaad aysan soo noqon dhacdooyinka kan aadka yani ummadda u dhibsadeen, si aysan u soo noqon, hay'adihii ay tahay hortabinta leh ee in la dhiso ay u baahan tahay. Marka waxaa la isla gaaray qodobo dhowra oo ay ka mid tahay dadka wacyigelin xoog badan in la siiyo.
Bulshada rayidka ah baa halkan isugu timid. Waxaa la isugu yimidna waxay ahayd aragtida doorashadan siday u dhacday, caqabadaha ka yimid iyo si cashar looga qaato wixii lasoo maray. Marka inta uu sheegay weeye, waxaa laysla arkay dowladdan cusub oo dhalanaysa insha Allah inay wax badan oo isbeddela ay ku suubiyaan, sharciyadii dib loogu noqdo, dastuurkii dhammaystirkiisa la dhammaystiro, haygalkii dowladda iyo sistamka uu shaqeeyo, maxkamaddii dastuurka la helo oo shaqaynaysa, la helo xuquuqul insaanka iyo guddiga xuquuqul insaanka, guddiga maxkamadaha. Marka arrimahaas arrimihii laga gaaray, haddana shirku waa soconayaa. Ujeeddadii hadafkan waxa weeye khaladyadii dhacay si aanan mar dambe ugu noqon ee aan horumar uga gaarno. Wax walba cashar baa laga bartaa, wixii laga bartay dib loo saxo.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Shirkii Qaramada Midoobay ee looga hadlayay arrimaha deegaanka ayaa waxauu ka furmay magaalada Nairobi, caasimada dalkaasi Kenya. Saciid Kharafaan ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Dowladda Kenya ayaa waxay martigelinaysaa kalfadhigii shanaad ee shirka deegaanka oo ay soo qaban qaabisay golaha deegaanka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee magacooda loo soo gaabsho UNEA. Shirkan ayaa waxauu bilaabanayaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha Febraayo, waxuuna soconayaa ilaa iyo 2da bisha fooday nagu soo haysa ee Maarso, waxaana ku xigi doona oo dhici doona inta lagu guda jiro bisha saddexaad dabaaldega 50aad ee barnaamijka Qaramada Midoobey ee arrimaha deegaanka. Barnaamijkan ayaa waxaa ka qaybgalaya erga ka kala socda ilaa 193 dal oo ka tirsan Qaramada Midoobay, waxaana ay ka kala imaan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada sida ganacsatada, bulshada rayidka ah iyo dad wololeeya arrimaha deegaanka. Shirka ayaa waxyaabaha looga hadlaya waxaa ka mid ah sidii loo yareyn lahaa wasaqowga bacda ee deegaanka, yareynta dhibaatada ka dhalanaysa kiimikooyinka loo isticmaalo beeraha. Wasiirka deegaanka iyo kaymaha ee Kenya ayaa shalay waxa uu soo dhoweyn u sameeyey wufuud ka kala socda wadamada caalamka, iyagoona kala qaybgalay wasiirka dhirbeeris la sameynayay. Guud ahaan caalamka.
Waxaa dhibaato badan lagu qabaa isbeddelka cimilada ee xawliga ku socda iyo dhibaatada adag ee kusoo laabanaysa deegaanka, waxaana sanadba sanadka ka dambeeya sii kordhaya natiijada aan la mahadin ee kasoo muuqanaysa deegaanka, taa oo ay sabab u yihiin aadanaha sida qaldan u isticmaalaya deegaanka. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Wagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah awoodal ogolaado, aan daawadeel mar kale kuwada kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.